Wax guddiga hoohoodaale oo matashaa Sacad Muuse ma jirto.
Naga mid maqaa ninkii Sacad Muusenimada qalloocinaya ee waxun Sacad Muuse dhexdiisa ka shaqaynaya sidii uu u kala tago, kaasi naga mid maqaha.
Halkan waxaan ku muujinaynaa inuu laba goor ama saddex goor guddiga Hoodaale ag maray wixii u igmadaa.
Golaha wixii ay soo saaraan baan oggol lahay, waxaan taageersannahay labadaa musharax.
Arrinta labada inan ee walaalaha ah ee midna doonaya maayarka, midna maayar ku-xigeenka ay u kala raaceen, waatu aan ka soo hor jeedno, waatu aan ku dhaleecaynayno, waatu aynaan la qaadan karayn.
Waxaan doonayaa halkan inaan si kooban aan uga faahfaahiyo ujeeddooyinka shirkan iyo habraacyada loo mari doono, baraarujin ah habraacyada loo mari doono shirka cid kastoo ka hadasha. Shirkan ujeeddada ugu weyn ee maanta halkaa isugu nimid waxay tahay inaan dareenka falcelina aynu ka muujinno oo aynu ka hadalno oo aynu jawaab cad ka bixinno shir hadoodilnaa oo maalintii shalay lagu qabtay hoteelka Mansoor oo ay soo qabanqaabisay guddiga Hoodaale. Shirkaas oo markii hore wixii la noogu sheegay, haddii aanu naga xubnihii ka qayb galay ee idin matalayey, wixii la noogu sheegay iyo wixii meeshaa ka dhacay ay kala duwanaayeen. Haddaba haddii aan si kooban u dul maro intiinnii aan joogin shirkaa ama aan aadka uga dharagsanayn sababihii meesha shirka lagu sheegay ee loo qabtay ee aannu ku tagnay iyo wixii ka soo baxay ama halkaa lagaga hadlay. Shirka 2 maalmood ka hor baa lana soo wargeliyey in shir ay guddiga Hoodaale ay Sacad Muuse ugu yeedhayso la qabanaayo, laynoogana baahan yahay inaannu ka qayb galno. Dood badan iyo wadaxaajoodba dabadeed waxaannu isu raacnay shirka inaannu ka qayb galno, laakiin aynu bayaaminno ujeeddooyinka shirka. Markii aannu la kulannay guddigaa aynu weydiinnay ujeeddooyinka shirka, keliya waxay noogu soo ururiyeen shirka in ay guddiga Hoodaale warbixin kooban ay ka jeedinayso, aan wax miidhii inaanay jirin, la isdhegaysanayo oo habraacii iyo hannaankii ay u soo mareen ka reebidda iyo kala saaristii musharaxiintii golaha deegaanka ee maayarka iyo ku-xigeenkiisa in ay halkaa ka jeedinayaan. Sidaas ayaannu horta shirka marka ugu horraysa kaga qayb gallay. Laakiin nasiib darro, shirku markii uu bilaabmay markiiba dhinac kale u kacay. Waxa uu noqday shir u eg in magaca Sacad Muuse la isticmaalayo oo sawir lagu qaadanayo oo ay cididana gaara ka leedahay oo cid loogu ololaynayo. Halkaa intaydii joogtay markiiba waan ka hadallay, buuq iyo qaylaa ka dhalatay meeshaas. Laakiin waxaa ka sii darraa nimankii nagu lahaa horta miidiyaba ma jirto. Waxaannu ugu tagnay meeshii 10 kamaroodoo jooga. Markii aan halkaa hadalkii ka bilaabnay ee la qalana, annagoo aan dibaddaba gaadhin ayaa warmurtiyeed lagu qabtay isla bartii gudaha oo aanan oogeyn oo shirkaa laga soo saaray oo la leeyahay waxaa ku heshiiyey halkaa qoladii Sacad Muuse ku kulantay. Waa been abuur dhagaraysan oo aan ahayn sunnaha iyo curfiga reernimo aan marnaba ka turjumaynin. Waayo reernimadu waxay ku fiican tahay wixii aad isla gaadhaan, aad ku wada socotaan, in runta laga sheego oo la sheego. Layskuma khiyaamayn karo reernimo, layskuma muquunin karo, beenna layskuguma sheegi karo. Shirka kadib waxaannu is aragnay inuu shirkaasi u baahan yahay jawaab celin aan ka muujinno inaananu shirkaa qayb ka ahayn oo ujeeddada halkaan isugu nimid. Intaa haddii aan kaga baxo faahfaahinta shirka, shirkeenna ujeeddadiisu haddaba waxa ay ku ururaysaa iminka jawaabta. Jawaabtaa innagu aynu ka bixinayno reeruma jawaabayno, reerna ma soo hadal qaadayno, reerna kama hadlayno. Cid kasta oo Makarafoonka la siiyo oo ka mida cuqaasha iyo waxgaradka iyo odayaasha halkan ku sugan waa baraarujin. Innagu waxaan ka hadlaynaa shirkaa waxaa soo qabanqaabisay guddiga Hoodaale la yidhaahdo. Guddigaasi inay gashay shaqadii aan waxaan ahayn loo dirtay iyo sidaynu u dhaleecaynayno iyo waxyaabaha ay keeneen aanaynu ka mid ahayn ayuu horta shirkeennu ku ururayaa.
Sidii uu sheegay Axmed, maanta oo taariikhdu tahay 15, arrintaan iskugu nimid waa arrin uguba oon hore u dhicin. Ma nihin innagu reer ahaan reer ama quursi ama lagu samayn karo, laakiin waxaan nahay hormoodka Sacad Muuse. Waxaan u taagannahay goor walba midnimada Sacad Muuse iyo wanaaggeeda. Waxaase ayaan darro ah cidda horta aan arrinkan maanta u jeedinaynaa, saa la sheegay, waxa weeyaan ururka Hoodaale oo ah community engagement, arrimaha horumarinta ka mas-uulahaa. Waxaa intaa dheer, maanta positionka bannaanaanaya ee golaha degaanka ee Hargeysa, dee dalku sharci iyo nidaam buu leeyahay. Waxay mas-uuliyaddiisa iyo kala saariddiisu saaran tahay 17-ka xildhibaan ee golaha degaanka ah. Waxaan wax la qaadan kara ahayn oo foolxumo oo kala dil iyo ay ugu talagaleen qolada Hoodaale lagu sheegaya. Arrinta labada inan ee walaalaha ah ee midna doonaya maayarka, midna maayar ku-xigeenka ay u kala raaceen, waatu aan ka soo hor jeedno, waatu aan ku dhaleecaynayno, waatu aynaan la qaadan karayn. Dowlad waxay ka soo hor jeeddaa acraafta dowladnimada. Arrin aanan lahayn oona mandatory u ahayn bay faraha la galeen. Si xoogahoo ayaan arrinkaa uga soo hor jeednaa. Waxaanan leenahay, annagoo u taagan midnimada Sacad Muuse iyo taageeridda wixii qarannimada ku saabsan oo kow ka nahay, in arrinkaasi wax ka qabadkiisa iyo dhibtiisa uu keenayaa uu dusha ka saaran yahay ururkaa Hoodaale. Waxaa kaloon taageeraynaa haddaan nahay beeshaas qaranka Jamhuuriyadda Somaliland goonistaankiisa iyo ictiraafkii xukuumaddu keentay, madaxweynuhu oo ka madax ahaa, iyo stabilitygiisa nabadgelyada iyo intaan waan taageeraynaa. Waana arrin aan u taagannahay goorya ayaan aanan taageerayno.
Wakhtiguna waa layna siiyeyna wuu yar yahay, mawduucuna wuu ballaadhan yahay, laakiin waa la koobayaa oo nuxurkaa loo tegayaa. Nuxurku wuxuu yahay, ugu horrayn fadhigeennani wuxuu daaran yahay inaynu saxno wixii ka qaldamay guddiga Hoodaale, guddiga Hoodaale aanaan dusha uga saarno wixii au garab maray ee ka qaldamay ee uu ku qaldamay ee beesha dhexdeeda iyo shaqadiisiiba au garab marayna inaan caddayno waa loo baahan yahay oo waa lama huraan. Waan ku horraynaynaa ee guddiga Hoodaale waa urur bulsho oo ka mida ururada bulshada ee Somaliland. Wuxuu u xil saaran yahay horumarinta deegaanada deegaanka Sacad Muuse, taasaana loo igmaday oo yahay. Arrinka aan isku haynaana qabyaaladna maaha, qolonnimona maaha, Sacad Muusenimona maahine, waa siyaasad. Siyaasadduna waa dan ee qolo maaha. Tolna waa tolane, siyaasadduna waa dan. Waxaan ka hadlaynaa waa dan weeyaan. Dantuna waxay ku faraysaa halkay dani kuugu jirto ee quruxdaada iyo qolonnimadaada iyo qarannimadaada aan wax u dhimayna qurxinaysa inaad raacdo oo aanaad habran bay ku faraysaa damiirka bini aadamka ee qof kasta ku jira. Markay sidaa tahay, halkan waxaan ku muujinaynaa inuu laba goor ama saddex goor guddiga Hoodaale ag maray wixii u igmadaa. Horta waa institution jira oo institutionka bulshooyinka ka mida. Waxaanu faragelin ku sameeyey institution qaran oo jira oo shaqadiisa haysta oo u madax bannaan, anoo kalena tashan, oo golaha deegaanka caasimadda ah oo awooddaa iyo arrinkaa isaga isku leh.
Mar labaad wuxuu ag maray la tashigii bulsho ee beeshooda, oo sida la sheegay intii wadatashi loogu yeedhay aan dadkii arrinka waxba laga siin ee go'aan iyaga u sii yaallay la akhriyey oy maragu tahay. Kol haddii madasha aad ka hadlayso eed odayga ka tahay lagu kala kaco uu arrin tol yahay, waxa xeera oo Somaliland caadadeeda ah oo dhaqankeega ah in la yidhahdo waa inoo berrito. Halkaana way degdegeenoo odayna degdeg kuma fiicnee, odayaasha waxbaa dhaafay oo way qaldameene, dib ha isku sasaxaan. Waana ku dhaleecaynaynaa arrinkaasi inuu dhaafo, arrinkoogiina maaha. Marka saddexaad, arrinka aan isku haynaa ee laga hadlaya ee Hoodaaliya innagu aan isku haynaa waa arrin uu institution leeyahay. Xukuumadda iyo golaha deegaanka iyo masiirkeega iyo go'aaminteeda iyo ka talinteedaba leh. Ayaynaan meel cidlaa isku hayhaysanine, danaheennii baa baahsane. Waad aragteenoo dhinaca waxaa ka soo jeeda qolo la yidhaahda Garxajis oo Garxajis u dhan. Innagu Ciise Muuse waan ka nimid, Sacad Muuseynu nimid. Guddigii Hoodaalaa tihiin, Sacad Muusead ka kooban tihiin. Ragga idinla hadlaya ee arrinka aad isku haystaan aydaan sheegin, dee way dhan yihiino, idinku waad dhiman tihiin. Halkaana arrinkuu idinka dhiman yahayoo dee qolonnadii baad dhinteen, arrinkaaguna wuu dhinaanayaa. Taasina waa dhaliil kaloo aad leedihiin. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa guddiga Hoodaale meeshii awlahaa iyo odaynimadiisii wuu seegay, ha ku soo noqdo golaha oo u xil saaran yahay ee reerku u egmaday ee u yaalla. Beeshanna way ka biyo diidday arrinkaa Hoodaale, go'aan baanay ka leedahay. Madashana waxaa ka soo bixi doona go'aan u jawaabaya oo ka jawaabaya wixii shalay dhacay, sixitaankeyga iyo meelmarinteedabana waxaanad la wadaagi doontaan haddii la idhaahdo miidiyaha. Waxaan hambalyaynaynaa annagu cid kasta oo Somaliland iyo magaceega iyo milgaheegaba horumarisa oo ay ka mid tahay xukuumadda Somaliland iyo waddada ay u socoto nabadgelyada, waanan taageersannahay. Haddii aad maqli jirtaan gobolkaasi wax badan buu xaggaa u jeeday, xaggan uu soo jeedaa. Furahana dee waxa haya cidda gacanta wax ku haysa. Waxaan u sheegaynaa inuu gobolku berber taagan yahay oo uu la shaqaynayo oday iyo siyaasiya inanba diyaarna u yahay, xukuumaddana uu taageersan yahay.
Kolley anigu badin maayo inta aan leeyahay, waayo waxaa laysku haystaa oo waxyaabaan soo marnay oo golo degaan baan ahaa, golaha degaankii ugu horreeyey. Tala kasta oo golo degaan leeyahay waxay ka go'daa golaha degaanka dhexdiisa, sharciyaddaa siinaysa. Goluhu wuxuu ka mid yahay sida golayaasha kale ee qaranka, sida baarlamaanka iyo golayaasha kaleba, waa golo qaran oo sharciyad leh. Sharciyadda ayaa siinaysa inay iyagu isdoortaan. Kolka golaha deegaanka xubin la geynayo ee reer geynayo ayay leedahay in la kala reebo oo la yidhaahdo reer hebel waxaasaan geysanaynaa. Laakiin kolka uu xildhibaanku gudaha ku jiro ma laha anaa kala reebaya. Haddaad kala reebayso waa nin tarabuunka jooga oo ninkii kubadda dhalinayay leh anaa kaa xariifsan, isagaa gudaha tegi lahaa. Waxaan leenahay golaha wixii ay soo saaraan baan oggollahay, waxaan taageersannahay labadaa musharax. Waxa kale oo aan leenahay qoladaa Hoodaale, dee waxa weeyaan kolka ay waxbaan kala reebnay leeyihiin, golo waa golo jiree, maaha nin diba taagan. Waxaan leeyahay sharciyaddaasi waa qalad waxaad gasheen, wax loo baahnaana ma aha. Waxaan soo dhoweynaynaa oonaan ahayn waddanka waxa wax lagu seegay nin waliba inuu mucaarid un sheegto isagoon waxba kordhinayn. Waxaan la shaqaynaynaa xukuumad kasta oo timaadda, tan kow iyo kuwii horeba waan la shaqayn jirnay annagu. Waan la shaqaynaynaa, waan taageersannahay golaha deegaanku waxay taageeraan soo saaraan baan taageersannahay.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii lagu sheelo waa laysa sheegaa, haddii lagu sheegana waa laysa sheelaa. Anu waxaan ka mid ahay xubnihii guddigii mideeye ee soo saaray maanta iftiinkaasi halkaa aynuu fadhino. Waxay naga mudan yihiin inaynuu mahadnaqno.
Waxay ka damqadeen markii ay soo saarayeen xubintaasi dhallinyarta 100,000-ka kuna ee Hargeysa ku dhashay, ee Hargeysa wax ku bartay, ee Hargeysa degan, ee Hargeysa ka shaqeeya, ee aan ku lahayn matalaad, aan ku lahayn golayaasha degaanka iyo degmooyinka iyo meelaha laga shaqeeyo. Beeshani waa beel aad u ballaadhan. Maalintaanu Mideeye soo saarnay, Mideeye wuxuu noqday xubintii labaad ee ugu codka badnayd magaalada Hargeysa. Hargeysa maalintii la dooranay Cabdikariin Axmed Moogo isaga ka cod badnaa. Hargeysa waxaa isku raacday inay dooratay maayirkeedii. Hargeysa maantana waxay dooranaysaa maayir ku-xigeenkeedii, maadaama uu ahaa xubintii labaad ugu codka badnayd. Waxaan leenahay magaalada Hargeysa waynu degnay, magaalooyinkeenna maynaan dhisin, caasimaddaynu dhisnay, kaaw kaaw baynu deganayn. Haddii aad joojisaan dadka basaska lagu guraya maalinta doorashadu dhacayso, haddaanu nahay guddiga Mideeye, waxaanu idin ballan qaadaynaa inaan ugu yaraan saddex qof ka soo saari doonno magaalada Hargeysa oo matala. Waxaa kalood ogaataan Hargeysa maa markii ugu horreysay aynu dee maayir ka noqonaba maayir ku-xigeen, horeynu maayir uga soo noqonnay. Maxamuud Shirwac baa maayir ka ahaa. Taasi waxay caddaynaysaa inaynu golaha deegaankii Hargeysa iyo maayirnimada hore usoo marnay caddaynaysaa. Waxaan leeyahay dadkaa gurana in aynu joojinno, aynu isku tashanno. Waxa weeyaan innagu maanta cidna taageero ugama baahnin, innagaa isku filan oo codkeenna inagu filan. Waayo waxa weeye waddanku waa dimuqraadiyad, one man one vote wey. Maadaama ay sidaa tahay, dee waynu degannahay Hargeyso, cid inaga badanina ma jirtee, intaynu doonana aynu la soo baxno.
Arrinkan maanta xaggan u fadhinaa waa arrin masiiriya amba waa dareen guud oo ka dhex guuxaya dadka degan amba ka soo jeeda magaalada Hargeysa, degmada Ibraahim Koodbuur, waqooyiga iyo galbeedka gobolka Maroodijeex. Waxaan hoosta ka xariiqayaa arrinkan ma aha arrin shakhsiyaada, waa arrin dan dadka deegaanka codkaa ku leh ee uu ku matelo Xildhibaan Aadan Jaamac Xaddi Mideeye. Waxaan kaloo barta ka xariiqayaa in arrinkan maanta bartan u fadhinaa uu taageero u yahay danta dowladnimada aan u dhisannay iyo asxaabta aan u galnay ee golayaasha u samaysannay. Waxaynu leenahay golo deegaan oo ka kooban 17 xildhibaan. 17-ka xildhibaan waxay ku kala doortaan wax hal dheeri amba hal qof inay isdheeraadaan. Waxaan taageeraynaa nidaamka dowladnimada ah ee muddada dheer aynu ku soo dhaqmay dhowr iyo soddonka sanno ee xisbiyadaan ku samaysannay, golayaashaan ku samaysannay, ee aanu leenahay arrinkaasi aynu xoojinaynaano uu bartan u fadhiyaya. Waxaa intaa raacda dadka deegaankani deegaan ay ka soo horjeedaan ma jiro, arrin kaloo diidan yihiinna ma jiro, mowqifka ayay taageersan yihiin. Waxay kaloo taageerayaan, waxaa la yidhi waxay indhuhu arkaan bay ilka gooyaane, labada nin ee musharaxiinta ee tartamaya ee Cabdirasaaq Faarax Wiiwa iyo Aadan Jaamac Xaddi Mideeye, inay gare allay taqaanaa 17-ka xildhibaan ragga baa tartamaya inay ragga u mudan yihiin, akhlaaq ahaan u mudan yihiin, aqoon ahaan u mudan yihiin. Taana waan hoostaan ka xariiqana, waanu taageeranaa. Waxaan u baaqanaa xukuumadda, waxaan u baaqanaa xildhibaanada golaha deegaanka dowladnimada inay nala taageeraan, waayo magaaladu duuq bay u baahan tahay, raggaasina waa duqyo. Arrinkaana laftiisa hoostaan ka xariiqanaa. Goor gaaban hadalkeed gaaban waxaan ku soo koobayaa oon xaggan iyadana sheegayaa dadka deegaanka amba degmada Ibraahim Koodbuur majority-ga ah guud ahaan amba waqooyiga galbeedka gobolka Maroodijeex, waxaan ku dhiirigelinayaa arrinkaa uu bartaa ka xariiqay hogaamiye Abiib oo dee aynu ku faanno, waxaan ku faanno dadkii shidaya, inaynu ku dadaalno golaha xiga inaynu keenno xildhibaan xildhibaanada ka badan si aynu u muujinno doonisteenna iyo garab istaageenna. Waxaan arrinkaa bartaa ka xaqiijinayaa guddida amba guddida beelweynta Garxajis oo taageeray sidayna iyakuna taageeray labadaa nin, iyakana xaggan waan uga mahadnaqayaa.
Anigoo hadalka soo koobaya, shalay shirkii aan ka qaylinay oo aad ku mahadsan tihiin yeedhitaankii inaad si sharaf mug iyo miisaanle uga soo qayb gasheen, inuu guddiga Hoodaale inuu si baabulkhiyaamaa noogu yeedhay, warbixin qaldanna na siiyey. Waxay nagu yidhaaheen waxaannu idinka doonaynaa inaad shirkaa ka soo qayb gashaan, waa warbixin sidii ururkaa Hoodaale u shaqayn lahaa Sacad Muuse iyo sidaynu midaynta uga shaqayn lahayn buu ku sugaya. Shirkaasi waxaanaan filayn baa nagaga soo baxay.
Waa nagii bayaanka ku qabannay. Halkay salaadu ka xidhmi leedahayna haddaan idiin iftiimiyo, anigu oo ah Jiif Caaqil Cabdisamed Maxamed Ibraahim, guddi aan ku jiro ayaa ka qayb galay oo aanu nacasuumay guddigii Garxajis oo aanu doonaynay inaan xodxodanno xildhibaanada Garxajis. Waxaanu ku heshiinay in guddoomiyaha Wiiwaa la siiyo, ku-xigeenkana Mideeye qaato. Arrintaa ayay ururka Hoodaale iyo rag laga hinaasay, saasaana lanagu inqilaabay. Sidaa darteed waxaan leenahay arrinkaasi nama qabto. Shalayna waad ku mahadsan tihiin arrinkaa shirweynaha ee u taallaa wixii laga soo saarayo ururkaa Hoodaale. Waxaan anigu tala ahaan soo jeedinayaa, innagu Sacad Muuseynu nahay, Sacad Muuseynu ka mid nahay, Sacad Muuse wuxuu leeyahay baan leenahay. Laakiin damaca ninku waxaa ninku yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa aanuunbaa waxaa cidna kama yeelayno. Jibriil Abokor maanta damac buu leeyahay, wuxuu leeyahay maalkii iyo aqoontii iyo farihiiba waynu haynaa. Waxaan leenahay Jibriil Abokor hadduu sii jeeday wuu soo jeestay maanta. Arrinkaa golaha deegaanka Hargeysa iyagaa xaq u leh, laakiin xodxodashadu way furan tahay. Waxaananu guddigii Garxajis kula heshiinay inay maayarka Wiiwaa qaato, Mideeyana maayar ku-xigeenka. Ninkii diidayow dilaac. Sidaasaan ka codsanaynaa shirweynahana waad mahadsan tihiin.
Kulantida maanta inagu kulmiyey oo keliya, haddaan Ilaahay inagu kulmin oo inoo suuro gelin, inooma suuro gasheene. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Mahadnaqa Allah kolkaan ka soo jeesto, dhammaan ka soo qaybgalayaasha waanu mahadnaqayaa arrinkaa. Ciddii soo qabaqaabisana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, way mudan yihiin. Intaa markaan ka baxo, saddex qodob baan ka hadlayaa, anigu ma badinaye. Midi waa Sacad Muusanimada, midna waa guddida Hoodaale, midna waa xildhibaanada isdooranaya. Sacad Muusanimadu waxaa la odhan jiray, maamaabaa baxday waagii aan dee tolku kala guursan jirin, waagaan tolku kala guursan jirin ee dee shisheeyuhu kala guursan loo kala laga guursan jiray ee dadku gacal iyo tolun ahaa. Maamaabaa baxday, waxaa la yidhi tol waa silsilad, gacanna waa suun, gacalna waa suun, saaxiibna waa xig. Saaxiib waa xigoo dee waa intuu biyuun geliya oo waa saaxiibnimadu, wax fog maaha. Gacalnimaduna waa suunoo haddii goor walba gacanka gacalka dufan la mari waayo, dee suunka dufan la mari waayo, dee wuu kala go'aa. Gacalnimaduna in goor walba dee waxa gacalka la mariyo gacanta oo wax loo dhiibo oo la mariyo iyo ayay ku socotaa. Tolkuna waa silsiladoo meel ku kala go'aa ma jiro. Annagu Sacad Muusaan nahay. Sacad Muusanimaduna waa u dhalashe, maaha sheegasho, waa u dhalasho. Sacad Muusaan nahay. Ninkii qalloocinaya Sacad Muusanimadu sa naga mid maaha, naga mid maaha. Ninkii Sacad Muusanimada qalloocinaya ee waxun Sacad Muuse dhexdiisa ka shaqaynaya sidii uu u kala tago, kaasi naga mid maaha. Guddida Hoodaalaan leh, shaqadiinni waad garan weydeen. Waxaa laydiin doortay horumarka Sacad Muuse yaa laydiin doortay inaad Sacad Muuse isku dirtaan, laakiin laydinma dooran, laydinma dooran. Waad ka dhacdeen waxaad shalay ku taliseen, aad ku hadlayseen, waad ka dhacdeen. Waxaanaan idin leenahay oon anigu soo jeedinayaa, waad fasaxantihiin inta Sacad Muuse shirayo uu meel kale ku shirayo oo guddi kala samaysanayo. Waad iska fasaxantihiin.
Waxaad matash cidaad matashaanna ma jirto ood ku matashaan Sacad Muusenimo. Ta xildhibaanadu dee waa la doortay, sharci bay leeyihiin. Kuwii ku jiri jiray ee sharcigaa waa yaqaanay, dadkuba u wada yaqaanayaa, laakiin inala jooga. Waxa weeye iyagaa isdoorta, reernimo kuma yimaadaan, reernimo kuma yimaadaan oo qolo heblaayaha la siiyo ma aha. Dee xildhibaanadu kuma yimaadaan. Waxaan dee Hoodaale ku hadlay lama waa iyagaa isdoorto oo sida u kala xildhibaanka, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyagaa doorto oo dee sida kolkay tartamaan siday u kala badiyaan bay u kala helaan, siday u kala badiyaan iyo u kala helaan. Inay iyagu isdoortaan baan ogolahay annagu, laakiin wax kale oo qolannimo ah oo la yidhaah reer hebel baanu nahay, waxaa halkaa dee lagaga hadlaya Sacad Muuse ku hadlayay, dee odayaal dee Sacad Muuse ma quseeyaane, qaar odayaali ku hadlayeen. Sacad Muusenimadu waa tolnimada. Waxaana la daayaa afar afar baa isku imanaya. War Sacad Muuse waxaa cidda kolkuu shiro uu cid ku hadasho afkiisa u igmado ayuu ninku Sacad Muusenimada ku hadli karaa. Kolka loo igmado ee Sacad Muuse oo shiray mandate-ka siiyo uu afka iyaga waad ku hadli kartaa, codka iyaga waad ku hadli kartaa idhaa, iyuu Sacad Muuse iyuu ninku ku hadli karaa. Laakiin laba intay halkan tagaan idhaa haddaanu Sacad Muuse nahay, war Sacad Muuse nabadu jeebkiina kuma jirtee. Sacad Muuse waa qaran, waa qolo qarana. Cidda ay u doortaan ay mandate siiyaan baana ku hadli kartaa.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadda koowaad Ilaahaa nabadgelyada iyo nimcada iyo barwaaqada iskugu keenay baa mahadda koowaad iska leh. Inta taneed aynu maanta halkan haddaynu nahay reerkii Jibriil Abokor iskugu nimid waa intii shalay toole ka dhacday shirkii ay soo qabaqaabiyeen guddidii Hoodaa leh ee markaa siday noogu yeedheen. Annagu waxaanu ahayn xubnihii Jibriil Abokor matalayey ee ka soo qaybo galay shirka ayaannu ahayn. Waxaana loogu yeedhay warbixin ayay guddidii Hoodaale idin siinaysaa. Sidaannu ku tagnay baa sida ahaa. Waxaa nagaga soo baxay guddidii Hoodaale oo ololaynaysa ayaa naga soo horbaxday, moogtahay. Markaa wax markii shirkii aanu ka wada hadallay, Sacad Muuse waxalliya wuxuu isku raacay may jirin, moogtahay. Haba yaraato, waxalliya wuxuu isku raacay may jirin. Ceeb ayayna ahayd guddida Hoodaa leh ee shirka jaraa'id qabatay ee been abuur ka samaysay Sacad Muuse. Waxa weeyaan iyada ayaa ku ceebaysan, cid kaloo ku ceebaysani ma jirto. Go'aanuunu Sacad Muuse isku raacin, uunu ka wada hadal oonu isku mid ahayn, inay maanta ku dhawaaqaan ay yidhaahdaan Sacad Muuse waxaasuu isku raacay, ceeb bay ku tahay. Iminkana waxaanu leenahay, waxaanu u jeednaa waa guddida Hoodaale. Guddida Hoodaalay, adeer, waannu idinka tashanaynaa. Kolka horena annakoo cuqaalaa idin keennay, maantana annakaa idinka tashanaynaa. Intaannu helayno oonu keenayno wax guddiga Hoodaale oo matashaa Sacad Muuse ma jirto.
Kaa xigo iyo nin ninkaa xiga midna laguma degdego. Anigu kelmaddeedu waa mahadnaq. Waxay odayaashu garteen, ay go'aamiyeen, ay dhaqanku ka hadleen, aad baan u bogaadinayaa dhammaantiinna ka soo qaybgalkiinna, waad ku mahadsan tihiin.